Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii Alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، waa darsigeennii 15aad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, darsigii 14aad waxaynu kaga soo hadalay weysada furuudeedu, waajibaadka weysada laynaga rabaa inay lix tahay. Guud ahaan lixdiiba waynu sheegnay. Waxaa faahfaahintiisi aynu markaa casharkaa ku soo faahfaahinay niyada. Saaka waxaynu qaadan doonaa faradka labaad oo wejiga oo la maydho ah. Weysada furuudeedu lix bay ahayd. Niyaday ka bilaabmaysay, wejigaa laba ah, gacmahoo la maydhaa saddexa, waxaa afara madaxa oo la masaxo, cagihii oo la maydho. Tartiibta oo sidaa loo kala horreysiiyey ah ayaa ugu dambaynaysaa. Marka faradkeena labaad ee maanta qaadanaynaa waa ghaslul wejhi. Musanifka saaxiibu cumda kitaabka lahaa markuu inooga soo warramay faradkii koobaad oo niyada ahaa, si tartiiba buu inoogu wadi doonaa tartiibtii aynu soo maray ee aayadda Qur-aanka ay kala horreysanaysaba. Waxaynu raacin doonaa sunnayaasha bacdama aynu marayno fardigii labaad oo wejiga oo la maydho ah. Waxaynu raacaynaa sunnayaashiisa. Huma yaqsilu wajhahu halaatha. Saaxib cumda wuxuu yidhi wejigii baynu saddex jeer maydhi doonaa. Hal mar abuu waajibka ku dhacayaa. Nebiga ayaa inoo jideeyey in la saddexeeyo. Marka wejiga in la maydho waxaynu ka qaadanaynaa amarka Ilaahay uu ina siiyey ah: faqsiluu wujuuhakum, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa faqsiluu wujuuhakum. Muuminiintii, markaad salaad isu taagaysaan ee damacdaan idinkoon weyse qabin inaad tukataan, horta wejiga maydha niyada kadib. Daliilka saddex saddexaynta, sida ku sugan xadiidka Muslim ku sugan, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam tawada'a halaatha, saddex saddex jeer buu nebigu weysaystay. Waa xadiis saxiixa oo Muslim ku sugan. Haddaba saddexdu inaanay waajib ahayn isaga laftiisa maxaa u daliila? Xadiidka kale ee Bukhaari ku sugan ee nabigeena ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam, annahu sala allahu aleyh wasalam tawada'a mara mara, hal hal mar ayuu maydhay xubnaha. Markaa inuu marna saddex maydhi jiray, marna hal hal mar, markuu doono laba laba, waxay daliilu tahay inaanay waajib ahayn, waajib inaanay nagu ahayn saddexayntu. Haddaba fardigii labaad waxa uu noqday wejiga oo la maydho. Wejigii oo la maydhana maxaa weji la yidhahdaa? Haddaba wejiga waxaa la yidhaahdaa maa bayna manaabiti shacri ra'si fi lcaada ila dhaqni tuulan, dharar ahaan ka soo bilow timaha fooda lafta garhka gaadhsii dhararka. Marka xaggaa wejigu siduu u dheeryahay, weji waxaa la yidhaahdaa min fooda qofka aan bidaar lahayn ilaa lafta garhka. Xagga ballaarhkana wa min aluduni ila aluduni cardan, waa dheg ilaa dheg ayaa la maydhaya, dheg ilaa dheg. Haddaba waxaa ka mida wejigii fa minhu mawdicu lghamam, fooda lafteedii baa ka mid ah, oo maa laa yatimu bihi lwaajibu fahuwa waajib. Sideedaba wixii aanay dhammaystirmaynin la-aantii waajib buu noqonayaa. Marka timaha fooda waad raacin doonaa iyo timaha dhagaha dabadoodaba in ka midabaa wejiga la raacinaya. Haddaba wejiga markaynu nidhi aynu fahmnay waa fooda ilaa garhka, dheg ilaa dheg, waxaa la maydhi doonaa jidh ahaan iyo tima ahaan dhammaantood, hadday tima badani ku yaalaan iyo hadday yar yihiinba. Markaynu leenahay timaha wejiga, waxaad isweydiinaysaa sheikhu timaha wejiguu sheegayaa waa maxay? Waxaa ka mid a sunnayaasha, waxaa ka mida baadadka indhaha.
Waxaa ka mid a shaarubaha, waxaa ka mid a canfaqada oo dibinta ka hooseysa. Hadday waawen yihiin iyo hadday yaryar yihiinba, timaha iyo jidhka ka hooseeyaba in la maydha waa waajib. Oo sida garhka weyn ee kasiifka ah shareecadu ay noogu ogoshahay in biyo dusha lagaga masaxo, sidaa ma aha sunnayaasha iyo shaarubaha iyo canfaqada midnaba. Marka xaajibka maxaa loogu bixiyey sunnaha? Waxaa loogu bixiyey isha ayuu dhididka ka manciyaa, oo timaha yar ee Ilaahay isheennan qiimaha badan buu godka ku ilaaliyey. Waxaa lagu ilaaliyaa taaggaa yar ee buuran ee sunnuhu ku yaallo, haddana timaha ayaa Ilaahay ku ilaaliyey. Markaa xaajib waxaa loogu bixiyey wa huwa almancu liannahu yamnacu aladaa min alcayn. Waxaa dareeraha haddii markaa aad dufan marsato oo madaxa saliid ku shubato amba subag uu soo dareero, sunnaha kaa qabanaya. Sunnaheenaasi wuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka in qayb baa timo weyn kule halkaa oo Ilaahay ku qurxiyey. Timahaas maaha inaad sidaa biyo dusha uga yar marisay, ee halka ay ku yaalaan ee jidhkana waa inaad ogaatay in la maydha inay waajib tahay. Timaha in la maydhana waa waajib. Shaarubaha waa timaha ka baxa dibinta sare dusheeda. Waxaa shaaruba loogu bixiyey af Carabi ahaan biyaha iyo caanahay galaan shaarubuhu. Marka waxaa laga dhigayaa sidii wax timahaasi biyihii ay cabayaan amba caanihii kula cabayaan oo kale. Hadii markaad markaa caano xoor la cabiso, shaarubaha oo adiga la gelaya. Markaa sidii iyagu waxay cabayaan oo kale mbaa shaarib loogu magacaabay. Marka timaha dibinta sare ka baxa, dad baa jira weynaysta oo timo weyn ku sameeya dibinta dusheeda. Shareecadu waxay noo sunnaysay in layska xiiro oo in garhkana la sii daayo, shaarubahana la xiiro weeyaan dhaqankii nebigu. Laakiin in garhka la xiiro shaarubaha lala hadhaa dhaqankii nebiga ma aha. Laakiin maanta taynu u soconnaa shaarubaha tima ahaanna in wejigay uga mid yihiin oo waa la maydhayaa, jidh ahaanna waa la maydhayaa. Ilaa Ilaahay baa ina faray faqsiluu wujuuhakum. Markaa wejigii timaha ku yaalla waynu iska hubin doonaa. Dad saa biyo dusha uga yar mariso dhibteeday leedahay oo aad ka tagto hal tin ah oo aan weyse qabin. Sida oo kale waxaynu maydhi doonaa canfaqada. Canfaqada maxaa la yidhahdaa? Timaha yar ee dibinta hoosteeda ka baxa. Dad baa la baxa iyaga laftooda jiidjiida. Timahaasi jidhkiiba biyaha ka qabanayaan. Timaha halkaa ku yaala iyo jidhka ka hooseeyaba inaad maydho waa waajib. Marka timihii baynu tirinaynay wejiga ka baxayey. Waxaynu sheegnay sunnayaashii, waxaynu ku xigsiinay shaarubihii, waxaynu ku xigsiinay canfaqadii oo timaha yar ee garhka ka baxa dibinta hoose hoosteeda barta yaree gudan. Waxaa ku xiga cadaaraha timaha la yidhaahdo oo amba dhagaha laftooda timaha ka baxa amba dhagaha hareerahooda ka baxa. Dheg ilaa dheg bo inaga nidhi waa weji oo waa la maydhaya. Haddaba waxaa iska dhici karta timo ka baxay dhegtaada dusheeda ayaa iska dhici karaysa. Timahaas waynu maydhaynaa. Waxaa jira dad dhegta gunteeda halka yar ee kuusan tima ka soo baxaan oo dheguhu marka ladi yar da-oobana timuhu dhagaha dhinac walba kaga wareegeystaan. Wax allaala wixii tima ah ee dhagahaaga ku yaala waa ila wejigiibay dhegta ilaa dheg dheg ilaa dheg baynu dhaweeya ballaarhka wejigii waynu maydhi doonaa, gaar ahaan timaha dhagaha hareeraheeda ku yaala iyo kuwa ka baxaba. Dhegtii waajib maaha gudaheedii inaynu maydhnaa. Waxaan u jeednaa timaha halka yar ee dee aynu tilmaamayna kuuska yar ee dhegta ee ku yaala timaha ka baxa ee dee laablaabka sare ee iyo xagga dhafoorkay kaga yeelaan iyo taa uma jeedno. Waxaa ku xiga timihii wejiga ka baxayay muxuu ahaa xiribaha oo baadadka Ilaahay ugu talagalay isha inay ilaaliyaan. Ishu qiimo badan bay ku leedahay jidhkeenna, waa waxaad xaqa ku arkayso ee wax ku baranayso. Marka Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey sunnayaasha iyo baadadka indhaha ku yaala, oo cadkan yar ee noqnoqonaya baadadka ku yaalla waa kuwa indhaha masaxaya oo baasha yar ee baabuurta masaxda oo kale ayay uga dhigan yihiin. Waxaad dareemaysaa hawsha ay hayaan baadadka iyo cadka ku yaala. Qofku markuu faalij ku dhaco ishu ay libiqsan weydo, markaasaad ogaanaysaa faa'iidada ay hayse. Wixii duulayaaba isha kaa galaan. Ishaadaa maanta ammaanka een waxba ku dhacaynin hadday shaqayn weydo oo baadadkeedaas shaqayn waayaan, amba cadka ku yaala dee kolo kala qaadmayo kolo isku qabsamaya uu shaqayn waayo, dee wax allaala wixii duulayaaba ishay kaa gelayaan. Marka timaha baadadka waynu kala baadad waaweynahay.
Waa waajib in la maydho, sababta oo wejigay ka mid yihiin, wejigii ayay ka mid yihiin. Marka in la maydhaa dhammaan wejigii waa waajib. Wax allaala waxa xataa godadka indhaha iyo jeexjeexa wejiga ku samaysma ee marka la yar weynaado wejigu wuu duuduumaa, isaga laftiisa dee codcodaya, duuduumaya oo meelo wuxuu samaynayaa aan biyuhu gaadhaynin. Mar haddii Ilaahay nafaray wejiga in la maydhaa inay waajib tahay, waxaad iska ilaalin doontaa duuduubanka wejiga, timaha wejiga ka baxa oo sidaynu lixdaa noocaynu sheegnay: sunnayaashaa ugu horeeya, baadadkaa ku xiga, shaarubaha ku xiga, timaha la siman dhagaha ku xiga. Waxaa inoo hadhay weliba dee garhkii oo aynu u kala qaadi doonno garh weyn iyo garh yar iyo garhka inta dee markaynu nidhaano garh horaadka ah, waxaa ka badan timaha intay ka bilaabmaan lafgadheed dee dhegta dhaafaya. Wax allaalo waxaas haddee aad garhkaagu khafiif yahay waa la maydhayaa, waa waajib. Laakiin qofka garhka weyn leh ee qofka garhka yar iyo qofka garhka weyn maxaa lagu kala garanayaa? Marka ay iska hor timaadaan, qofka aanu garhkiisu muuqanaynin jidhkiisu waa garhweyne. Wax allaalo wixii ka fududay jidhkiisa qayba muuqanayaan, jidh ahaan iyo tima ahaanba in loo maydha waa waajib. Ilaahay subxaana wa tacaala marka tawxiidka laga reebo, waxaa ugu qiimo badan cibaadadeenna salaada. Salaada miftaaxeeduna waa weysada. Hadday weysadii kaa xumaatana salaadi kaama ansixin. Waa waajib. Marka cilmigaa cilmulxaal baa la yidhahdaa. Haddaad soomaysa cilmiga soomka baro, markaad weysaysanaysa cilmiga weysada baro, markaad tukanaysa cilmiga salaada baro. Waxaagu haddii kale biyo coldhaanshay bay noqonayaan amba hal bacaad lagu lisayba. Markaa timaha garhka hadduu khafiif yahay, biyihii jidhka iyo timahaba waajib baynu intaynu gaadhsiino. Hadduu garh weyn leeyahay shaksiga, oo waxaa iska dhici karta garhkii intoo la siiday inuu laabtaada gaadhayaba, garhkaa dusha ayaa laga masaxaya, biyo ayaa laga dherginaya. Laakiin halkii waajibka uu gaari lahaa dee jidhkii ma gaadhayaan biyaha oo timahan baa ku gudban. Halka markaad maydh waajiba maydhanayso, wax allaala waxaa jidh ahaan iyo tima ahaanba ay waajib tahay inaad maydho. Xataa haddaad intood madiibad biyaaba soo qaato garhkii dee dhex geliso ama wejigiiba dhex geliso, ha kugu qaadatee, waa in biyuhu jidh ahaan iyo tima ahaanba ay gaadhaan. Hal tina oo jinaabo qaba haddii aad ka tagto, diintu aad bay uga digtay, nabigeenu uga digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyo weyse ahaanba. Rugniga saddexaad haddaynu wejigii intaa kaga baxno, rugniga saddexaad waa qaslul yadayni, waa labada gacmood oo aynu maydhno. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almarfiqayn. Ilaahay baa yidhi maydha wejiga iyo labada gacmood ilaa labada suxul laga gaadhayo. Suxulladiiba intaynu dhaafinaabaynu cududaa gaadhsiin doonaa. Marka marfiqaynku waa halka gacantu ay ka laamiso, oo gacan marka la yidhaahdo way kala duwan yihiin qisaasta iyo weysada. Marka haddii la yidhahdo qofka waa la gacan goynayaa tuuggii, gacanta garabkaa laga soo jarayaa iyo cududaa laga jarayaa ma aha. Gacanta waxaa laga jarayaa inta faraha halka gacantu kaga taalo gacanta, halkaasaa tuugga iyo laga goynayaa. Markaa gacan marka weyse la yidhaahdo, marka weysada la marayo gacantu waa ilaa cududa ayaa la gaadhaya. Halka qisaasta marka la marayana laga yidhaahdo intan baabacada iyo faruhu ay ku yaalaan baba gacan la yidhahdaaba. Imika marka la kala xaqanayo gacanta inta 50kii waa shanta farood, mid waliba sideeday 10 u noqonaysaa. Intaa baabacadeedu markay raacdana waa isla 50kii uun. Marka waxaa ka dambeeya gacanta halka ay ka noqnoqonayso ilaa garabka waa xukuumo, oo gacantaasoo keliya laga yaabaaba inay 100kiiba gaadho hadday si xun kuu jajabto oo ay dee badshii ka tago, oo gacantiiba laga yaababa inay dee boqoldiyadeedu gaadho. Oo marka gacan la leeyahay weysada markaynu marayno waa gacantaada oo dhammaystiran ilaa garabka. Marka qisaas laga hadlayana amba xuduud laga hadlayo iyo diyaadna, gacan waxaa la ydhahdaa inta faruhu ku yeelanaya baabacada. Marka intaas inaynu maydhna waa waajib. Haddiiba qofku gacantu ay go-an tahay oo suxulka laga jaro, inta soo hadhay unbaa waajib noqonaysa inaynu maydhno. Gacantaa lafteedana nebigu wuxuu ina faray inaynu iska ilaalino. Faruhu waxay leeyihiin baraajim waxa la yidhaahdo, oo far waliba saddex xubnood bay ka kooban tahay. Jeexjeex bay dusha ku leedahay. Meelaha jeexjeexa oo dhan inaad maydho Oo gacantaas wixii tiba ku yaalla iyo wixii far saa'ida kugu yaalla inaad maydhaabo waa waajib. Bal waa inoo darsigan darsiga xiga waynu ku faahfaahin doono inshaa Allah gacmaha maydhooda wixii ka dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.